15 degmo doorasho oo ka mid ah 21-ka degmo doorasho ee Somaliland doorashooyinka ka dhaceen maalintii Isniintii ee toddobaadkan ayaa waxaa soo baxay natiijooyinkii sida lagu kala guulaystay kuraastii taalay ee dowladaha hoose ee lagu tartamayey. Haddaba haddii aynu eegno magaalooyinka Somaliland ee doorashooyinku ka dhaceen ee lasoo saaray kuraastii lagu kala guulaystay, aan ku bilaabo magaalada Salaxley. Kuraasta taalay 11 kursi ayay ahaayeen. Waxaa lagu kala guulaystay afar kursi oo Kulmiye ah, saddex UCID iyo laba Wadani ah. Balligubadle waxaa yaalay sagaal kursi. Waxaa lagu kala guulaystay afar Kulmiye ah, saddex Wadani ah iyo laba UCID. Oodweyne waxaa yaalay 11 kursi. Waxaa lagu kala guulaystay afar Kulmiye ah, lix Wadani ah iyo hal UCID. Degmada Ceel Afweyn waxaa yaalay 11 kursi. Waxaa lagu kala guulaystay saddex UCID, saddex Wadaniya iyo shan Kulmiye ah. Sheekh waxaad mooddaa in la qaybsaday. Waxaa yaalay sagaal kursi. Waxaa loo kala helay saddex UCID, saddex Wadaniya iyo saddex Kulmiye ah. Degmada Caynabo waxaa yaalay sagaal kursi. Waxaa loo kala helay saddex UCID, afar Kulmiye ah iyo laba Wadani ah. Buuhoodle waxaa yaalay 11 kursi. Waxaa loo kala helay laba UCID, shan Wadani ah iyo afar Kulmiye ah. Laascaanood waxaa yaalay 13 kursi. Waxaa loo kala helay saddex UCID, shan Wadani ah iyo shan Kulmiye ah. Taleex waxaa yaalay sagaal kursi. Waxaa loo kala helay lix Kulmiye ah. Wadani waxuu ka helay saddex kursi, UCID hal kursi kama ay helin. Xudun waxaa yaalay sagaal kursi. Waxaa loo kala helay Wadani laba, Kulmiye toddoba, UCID halkaana waxba kama helin. Saylac waxaa yaalay 11 kursi. Waxaa loo kala helay afar Kulmiye ah, afar Wadani, afar kursi oo Kulmiye ah iyo afar Wadani ah iyo saddex UCID. Lughaya waxaa yaalay sagaal kursi. Waxaa loo kala helay shan Kulmiye ah, laba UCID iyo laba Wadaniya. Degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal waxaa taalay sagaal kursi. Saddex kursi waxaa ku guulaystay Kulmiye, shan waxaa ku guulaystay Wadani, UCIDna waxay ku guulaysteen hal kursi. Degmada Ceerigaabo waxaa yaalay 13 kursi. Lix ka mida Wadani ayaa ku guulaystay, shan kursi Kulmiye ayaa ku guulaystay, UCIDna laba kursi ayay halkaasi ka heshay. Degmada Baki sagaal kursi ayaa taallay. Kulmiye waxa uu ka helay saddex kursi, Wadani waxa uu ka helay shan kursi, UCIDna hal kursi. Degmooyinka ilaa iyo haatan aanay soo bixin kuraastii dowladaha hoose ee taallay sida loogu kala guulaystay waxaa ka mid a degmada Boorama, degmada Gabiley, degmada Hargeysa, degmada Berbera, degmada Burco iyo degmada Badhan.
Cabdulaahi Jaamacaad ayuu mahadsan yahay. Warar haddana soo gaarayna waxa uu sheegayaa oo markaasi ka hadlaya isla doorashadaas magaalada Laascaanood, waxaa komishinka doorashooyinku soo saareen xubnihii golaha wakiilada ee gobolka Sool, waxaana markaasi loogu kala guulaystay shan kursi oo uu helay xisbiga Kulmiye, afar kursi oo uu helay xisbiga Wadani iyo UCID oo halkaa ka helay saddex kursi.